Burcido, taliye, taliye.
Tali, soo dhawow tali, intee joognaa?
Wallaahi bilaa Holland aa kuu joogaa taliye, Holland, Netherland.
War Burcido, sunnadaa kaa muuqatee, tabliiqaa bixi jirta miyaa?
Burcido, may, Burcido, waqtigaa Liibiya jooga ku daawan jira, ma fahanta Burcido?
Wallah adigana hadda miyaa tiimka hadda miyaa?
Waa waray tiimka oo waxaa ahaa bishii lixaad soo galay, Itaaliya ka soo galay, Sicilia ka soo galay weli.
Sanadkan?
Haa, sanadkan bishii lixaad oo kasoo gudba laakiin.
May, adiga markaas maanooyinka iska ilaali, Burcidow.
Ah, wallaahi Burcido wax badanaa ku raadiy markaa Sicilia jooga xitaa Burcido wuxuu degan yahay lagu dhahay maxaa la dhahay, Sicilia meel u dhow.
No.
Palermo.
Sicily uma dhow, bartamaha Talyaanigaan deganaa ani.
Okay, waa videoyaasha ayaa daawan jiray, ma fahanta?
Sicily waa Koonfurta Talyaaniga, 4 ilaa waxaa la soconaa 12 saac wax ka badan inta haddii laa baxo oo baabuur la raaco.
Burcido. Okay, ah Burcido.
Habeenaa haddaa raacdidna habeenaaba lasii seexanaaba, ma fahamta?
Aniga waxaa soo socday 23 sac camal aa soo socday Sicilia.
Iyo bar saac, 2 saac camal ay ii jirtaa, ma fahamta?
Warniyo waa ku raadiyey kowdhe.
Midaa lagu soo qoraya alla Cabdalla amid soo qoraya jaa horaa lagu soo qabtaba.
Ah, asxaab badan ay taqaana meeshaan ay kowdhe Burcido, wallaahi horta Talyaaniga waa kusoo jaba, ma fahanta Burcido, 2 biloodaa dhex fadhiyey.
Waa gartay, laakiin fiir Burcido, xagga markaa tagta haddaa inta iska jarta waxaasa ka sheekaynaya, Soomaali waa wariifyaale.
May, ma jirin, ma jirin Burcido, ani safarkayga si saxana u sheegtay markaa inta imaaday inaa Talyaani soo maray xitaa oo fara Talyaani ah soo maray, wax dhan waa u sheegay, ma fahantay? Farihii koowaad bas aa maray, ma fahantay Burcido?
Okay, marka Dublin maa lagu saaro Holland marka?
Wallaahi hole marka mali ma saaran yahow, magaalo Rotterdam aan deganahay. Lajamiin waa idinka hayaa taliyayaal kow dhaha inta magacayga soo qoraysa muuqayga taqaano waa idin salaamay. Burcido maanta noloshaa ku hayaa, Burcido maanta noloshaa ku hayaa taliya. Burcido horta Talyaaniga niyo waa ii qurux badnaan weysan, fahanta?
Waa gartay.
Waa isfahmi weyna niyo, waxaan ku dhahay habarta cadaanta halkaas isku gallay 2 bilood, maxaa ii soo wadaya taagana, maxaa ii haysaa? Luqadii Talyaaniga marka waxaa ka bartay intee u socotaa, meeqsanaa jirtaa, intee ka imaatay, anoo guriga dhex jooga intaas ka bartay kuwa Bangladesh ay isla degan.
Halaas ma xasuustaa mase waa ilaawday?
Wallahi bilaa halaas xitaa ma hayo kowdhe, inta Holandees markaa imaado doojaa bilaaba haddana.
Ka rogo loo saar.
Ah, marka inta imaada niyo farihii Talyaaniga liga waayay, ma fahanti?
Adoo dhahda waa soo marayaa.
Haa, waa soo marayaan dhahay ani Talyaani waa soo maray, farihii Talyaanigana waa liga waayay.
Maxay ku dhaheen marka?
Wallahi waxay igu dhaheen niyow Talyaaniga waa soo xaqiiqsanaynaa hadda maxaa maray interviewgii IND da wax degmada la dhaho deegaanka aan maray, waxay igu dhaheen niyow waa soo xaqiiqsanaynaa, in yar da'daada shaki yar nooga jiro, waa baaritaan aan kuu direynaa, waa soo arkaynaa waxayna soo dhahaan bal wixii aan kusoo go'no.
Hal mar Taleefonka demi, adinaa dhacoye. Haa no, afku Dublin uu noqon, wax waxaa jira la dhahay afku Dublin.
Burcidow xilliga salaada in la ilaaliyo waa muhiim, ma fahantay? Dadka bulshada inta joogta.
Laakiin xilligaa maxaa lagu adimoyaa, Burcidow?
Xilliga maqribka waa Burcido, mobilkaas ugu dambeeya.
Ha, okay, maasha Allah. Meeqa saacay kuu tahay?
Burcido waxay ii tahay aniga 11 sac 3 daqiiqo.
Ah, okay, almost 5. Ah, okay, maasha Allah. Anaga maqrib noolama gaarin.
Burcidow Yurub lasoo galana niyahow diintii wixii dhan waa la dhigaa, meelaa la dhigaa, saas waxa laguma helo, dhalinyarada ma oga, laakiin Ilaahay xaggiisa markaa u jeesatid wax walba oo u baahan tahay gaalada hoostaada keenaya.
Wallahi bilaa taasaa beenahay. Niyo hal arrinaa rabaa inaan ku weydiiyo. Markaa imaateen Sicilia, farma la idinka dhigay?
Farihii booliska aniga waxaa ku jirnay kaamkii weynaa oo militariga, ma fahantay, Sicilia.
Biandalego?
Ah, meeshaa ku jirnay.
Waa meesha ka soo baxa dee.
Wallahi meeshaa ku jirnay niyahow, meeshaa soo marnay.
Marka la soo galaayo meesha oo militariga banaanka joogaan, dharka militariga wato la isbaarayo.
Weyn, barxadda weyn oo lagu dheelo oo meel basketball kale iyo meesha kale oo barxadda weyn oo banooniga lagu ciyaaray iyo meesha cuntada laga qaatay iyo.
Kunteenar maa seexanayseen?
May, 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 anaga waxaan seexanayna laba qol.
Maanaa xara kalaa sheegaysa, xara kalaa sheegaysa. Anaga xaradeena kunteenaraa la seexanaa, kunteena guri maba ku yaalaba, waa meesha, waa meel militari de dhinaca
May, anaga badda u dhaweyn, ma fahantay Burcido? Baddaa saarneen.
Kala waa ku kala waa keena bad ma u dhaweyn, keena bad ma u dhaweyn.
Baddaa saarneen. Adiga laba qol uu ahaa, qolna da'dii yaraa loogu talagalay, qolna da'da weyna loogu talagalay, ma fahantay?
War may, anaga keena qolqol maa, meesheena militariyaa joogo, banaanka waa lubaaraa, gudaha kunteenaraa la seexanaaba, maba ka jirtaba guri, maba jiraba, kunteenaraa la seexanaa, ma faham?
Kan barxad weyn waa Burcido, barxad weyn waaye. Xilliga oo cuntada la qaato waxaa ku xiran gacantaada bahal cadaan ah ku xiran, nambarkaagaa ku qoran, nambarkaa sheegaya waa lagaa waa sengareynaya, cuntadaa qaadanaya, ma fahante?
Waan gartay.
Burcido, horta meeshaa kusoo degna, ma fahante? Meeshii adiga isbuuc anagoo joogno transfer noosoo baxay. Gabadha waxay samaysay wiil nala socday TB in laga hela u maleynaa, macquul inay tahay. Markaas waxaana la dhahay oo qoladii oo cunuga xanuunsanaa la socotay maatiin? Haa, waana la reebay, meeshana lagu reebay, ma fahante?
Ah, karantiin camal aa laidin geliyey.
Qolo naga horreysanaya 3 beri kadib waa la transfer, ma fahante? Keena, ma fahante?
Waan gartay.
Marka saddex Soomaaliya la socotay way carareen, aniga ma iska cararin oo waalidkaa igu dheganaa oo lii dhahay Talyaanigaaga wax kaaga fiican ma leh, Talyaaniga ha gudbin. 2dii bilood markaa joogay wax liisiinayn aa arkay xaaladii isii bedelayso oo ma aragtay garabna aa waayey. Waxaa sameeyey niyo waa fikiray, maskaxdii justo ii noqon weysa, asxaabta isla socon oo dhan war Jarmalaa.
Waa gartay.
U kaadiya u kaadiya. Talyaaniga Milaana imaaday. Milaana markaa imaaday, dhalinyarada meesha isku barbaranay waxay u dhaheen, niyo wadankan ku cusubta? Haa, ku dhaw ku cusbahay. Niyahow, wax ii sheega niyo, horta wadankan haddaa dulqaad leedahay, niyo wadankan sharci wax walba ka helay, haddaa dulqaad lehayna, niyo hore usii gudbaa layidhahan, fahanta?
Si fiican.
Waa fiiriyey jadwalka meesha markaa arkay dhalinyarada qaarkood, waxaa arkay sharciya haystaan, darbiyada jiifaan. Marka waxaa dhahay nolosha saan maxay tahay niyo? Maalin haddaa glass b gadan weysa, cid kugu caawinaysa male. Talyaaniga darbigaasaa seexanaya lagu dhan, fahanta?
Ah. Weliba special Talyaani markaa sharci heshay qaraac kuu bilaabane. Hadda Holland oo kale kaamaa ku jirta ama Yurubta kale, maalintaa sharci heshaa nolol kuu bilaabane. Talyaaniga maalintaa sharci heshaa hataa qolada ku haysa waa iska kaa soo burinaa, naga tegay kuleeyihin. Anoo sharci haystaan bannaan seexdaane uu jeebka ugu jiro habeen walba soo kacaya, ma lagaa xada isdhahayo, ma fahamtid?
Waraani Naagta xataa waxay ku dhahday 80 maalintaa gaartid adiga waa sii soconay ku dhahday, fahanta? Sharciga gacanta kaa saaro, albaabka ka digay afcada ay.
Talyaaniga bro, marka waxaad Soomaalidu uga cararayaan oo ayagoo sharciya haysta Germany u joogaan oo Faransiiska u joogaan oo Ireland u aadayaan oo Ingiriiska u galayaan ayagoo sharciya Talyaani haysta, wax kale ma ahan. Talyaaniga markaa sharci soo raadi laheeda, wadanka ka carari laheeda, xataa waxay ku siinaan lacag 250 camal ay ku dhahayaan okay ticket. Xataa qaarkood Talyaaniga qaybo kamida qolada socialka kuu sheega, waxay ku leeyihin sharcigaaga qarso, bax Germany tag, guri waa lagu siinaa iyo lacag, orod xagga aad adiga meesha tala nolol ma taala, ka carar ay kuleeyihin, ma fahamtid? Xataa meelaha qaar Sicilia oo kale interview intaada marin, kuwa oo interview oo socialka ku hayaa ku dhahaya hay sharci markaa heshay intee aadi. Hadda markaa soo gasheen ma laydin dhihin miya? Adinka markaa soo gasheen ma joogi mase waa bixi, ma lagu dhihin miya Talyaani markaa soo gashay?
Naag cadaana noo imaatay, waxay nagu dhahday ma joogaysaa wadanka oo wax sharci oo hami iyo oo hadaf ma ka leedahay wadanka mise waa ka baxaysaa, see jeceshahay? Marka qaar dhalinyarada qaarkood way cabsadeen oo waxay dhaheen midaa wuxuu iska soo jiray oo reer Boosaaso eh, war aniga waa baxayaa uu taagay, Talyaaniga waaba gaajo naagtii ku leeyahay.
Ma ogtahay maya?
Qosolka iga dhamaaday.
Wallahi war Talyaanigu waa Soomaali, Burciidow, Talyaanigu waa Soomaali. Waxyaalaha qaar wax dhiba ma kuu keenaa Yurubtaas kale ha, waxyaalaha qaar haddaa ka hadasho waxaa laga yaabaa inay ku saameeyaan, laakiin Talyaani bro waa Soomaali. Meesha ninka Talyaaniga oo interviewga ku marsiinaya laga yaabaa inuu ku dhahaba war nin sharci markuu kuu soo bax meeshaan ka carara ku dhimana, inuu ku dhaha dhici kartaba.
Marka xarbaan kale waxay ku dhaheen niyo farihii labaad ma lagaa qaaday?
Waxaas
Maya ku dhahay, wax fara labaad liiga qaaday male, because haddana naagta waxaa isku dagaalan badanaa ani ilkayga biraa ku xirnaa, ma fahanti? Birihii marka dhakhtaraa rabaa ayaan dhahay, ku maraan dhahay dhakhtaraa rabaa. Waxay dhahday aniga wax ma kuu qaban karo. Okay aa ku dhahay. Maalintii dambe oo u imaado waxaan ku dhahay timaa igu baxeen, timaa waxaa ku jirta isi. Waxay ku dhahday normaal oo iska dhaafaa la dhahay, tintaa kuu baxday caadi waa, Yurub baa la deystaa tinta camal. Burcidu wallaahi alcadiim saasay ku dhahay. Markaasaa inta fiiriyo waxaan dhahay joogis ma laha nihow Burcidu, sheekadu ka sheekeynaya xaqiiq wayaan dhahay, ama waa jaba ama waa ka soconaya dhahay, fahanti?
Aad iyo aad, aad iyo aad. May meesha adkaysamay rabtaa Burcida, meesha ay usoo carar ma rasa rag badanaa ka cararay, laakiin haddana saasay taa walaa braa dumara usoo jamhadeyni. Anuu hadda gabara aqaana, gabartaas marka arko si kala u ixtiraamaaniyo guri jajabana wiilal la seexa jirtaniyo meesha history ahaynaa Burcida. Waxala qaar haddaa ka sheekeen dadkaan movie inaa ka sheekeen.
Guryaha kor laga gelaayo oo biraha laga qabsanayo, derbiga kor laga boodayo.
La boodaayo oo jajaban ay rag la seexa jirta, maantana guriyay leedahay degantaa Burcido oo Ka waran?
Maasha Allah. Gurigaas waa soo maray Burcido, kow dhe waa soo maray habeenkii xitaa tooshka mobilka waa lagaa damina.
War magaalo kasta Talyaani maaragtay magaalo kasta guri la jabsadaa ku yaalo oo la seexdo.
Magaalo kasta.
Haa, habeenkii waxaa lagu leeyahay, saaxiib, shanqarta yaray, teeda kale taleefonka toos ha daarin, meelaa laiskugu imaanaa, meesha siriista ee albaab oo jabanaa la saaraa, meeshaas heesaha lagu dhegeysanaya, jawiga lagu qaadanaya. Markaas kadib waa la kala seexanaa. Subaxdii ilaa ay galabtii wax dhaqaaq ma arkaysid. Galabtii markii la gaaro meelaha la iska fiirinaa, boolisku ku arkinaa lagu leeyahay, niyo wejigii luuqaas ka soo dhaqo, luuqaas kale musqusha ka soo gal, tartiibtaada yaa lagu arkin, jaqaftaada yaa la dareeminaa lagu leeyahay. Burcido, wallaahi bila burcido oo soo maray 3 habeenaa soo seexanaya, ma fahamtid?
Saas waa saas. Meeshaa jakatoornimo braa, meesha macnaha waxyaala badanaa kugu dhima. Weli 2 bil bisaa joogta meeshaa braa, 6 sanaa la joogaa, ma fahamtay?
Faanta marka waxaa lagu leeyahay, nin yahow, xagga yaa lagaa arkin, is ilaali, tartiib hoos u dug, hoosaa lasii degayaa, biraha laga qabsanaya, yaa lagu arkin lagu leeyahay. Markaa boolis ciddiya ku arkin, orod laamiga wax taagan la iska dhigaa, qof oo metro sugaa camal iska dhigaa lagu leeyahay. War waxaa dhahay noloshii saama isku bedeshay, wixii rafaadkii loo soo maraayo ma noocan baa dhahay Liibiya laga soo baxaba. Wallahi burcido, qosolka adduunka, shactirada adduunka.
Dadka na fiirsanaya maaragtay lejanow, Soomaali waxay u maleeyaan imaanshaha qurbaha ayaa Soomaalida wax weyn la moogta. Aniga waa ila ahayd markaa Soomaaliya joogay, laakiin ma oga special hadda adi saanaa usoo martay. Ilahay waxaa ka rajeynaa baraa sharci inuu Ilaah ku siiyo saa meeshaan hadday diidma aa hesho, Ilaahay iqalqaa ku dhaartay, dadka midka kuugu dhow sharciga horta wuxuu kuu noqonaa walaal, aabbihi, hooyo, adeer, abti, eeda. Sharcigaa ku abtirsata adi. Sharci la'aan hadday kugu dhacdo adiga hadda ninkaagaan xaabsada waxaa isdhehe kuwa xataa kaamka kugula jira markay sharci helaan kuma yaqaanin, waa iska shakina, waxaa leeyahay, "What the fuck, warani maxaa iga qaldan? Ninkii xaabsadaa ma iimiya?" Waxaa noqonaya macnaha xaaray xaabsada dhanba matiidba. Marka Ilahay waxaa ka rajeynaa braa inuu sharci ku siiyo. Meesha sharcigaa lagu abtirsadaa asaa hooyo aabba ku ah. Hadda sharci la'aanna waxaa yaqaanaan inay sharci la'aan ku dhacday. Marka nin saaxib istiqaaray horta, nin ahlu salaada too waxa sujuudiyaaba kugu taasho, haddana maqribkiyaa lagu joogaa, salaada iska soo tuka brother, ee nin duceyso brother, duceyso. Waxaan kaloo aad ugu farxay inaa dhahda salaada ragga ha lagu dadaalo. Saaxib, meeshaan waa la waalana. Ninka hadduusan shantiisa salaad iska adkayn, Ilaahayna ku xirnaanin, uusana dhihin wax walba qadar, waa toosu u waalanaa brother. Dadkaa meesha social media ka wada qaylinayo, iska ooynayo, waa dad salaadu ku yar tahay, waa dad iimaankoodu dhintay. Shantaa salaad tuko, waxaana dhahdaa wixii ku hela kaharis male, hawe adduun kaharis male, wixii ku helana kaada male, si iisoo wajahdaa u qabana. Tunnel vision saas adiga xaggaa u soco. Qof bini aadanana wax yuusan kuu sheegin. Hadda aniga kuleeya barnaamijkaas xaabsado ninba kuwa boqol.
Ilaahay addoommadiisa maaragtay, Ilaahay addoommadiisa saa u jeedo. Wuxuu qofka bini'aadamka wuxuu soo maran imtixaan uu soo maraa, imtixaankana imtixaankii tii u dhiman xag Rabbi uu Ilaahay xaggiisa wax uga dhimaya.
Xaabsada waa la tuura, xaabsada waa la tuura ay dhahoyaan. No, maxaa waaye?
Waa saaranahay.
Maya walaa anaa no aan dhaha maahana, xaabsada waa la remove garana. Nin barnaamijyadan tahriibka in laga hadla ma ogolaa u malaynaa saaxiibo.
Marka niyow, horta muhiimadda ka hadlaya waxay tahay, niyow, diinta ha lagu adkaado, ma fahamtay? Muhiimadda waxaa waaye Ilaahay xaggiisa. Annaga Ilaahay waxa nooma weyn, addoommadiisaa nahay, uuna imtixaama, meel walba nagu imtixaama, ma fahamtay? Waxaana waa imtixaan adduun. Gaalkan waxba kuuma diidi karo, waxna kuma siin karo.
Aad iyo aad.
Ilaahay wixii xaggiisa kasoo xariiqsamo ah helaya, ama diidma ha ahaato ama hoo ha ahaato. Hadda ani waxaa aqaanaa wiil meeshaan joogo, 7 sano joogaa Holanta naftirkeeda, toddoba saddex maraa loo diiday.
Xamse Xamse luuqa furuu ku dhaha, maxaa waa? Maba aqaanba Xamsa iisoo qoraysiin. Yaa waa Xamse, ma taqaantaa?
May, ma aqaaneen.
Xamse luuqa furuu ku dhaha, maxaa waa? Maba aqaanba Xamse waxa la dhehe. Adiga ma xanuunsantihiin?
Cabdullah la yidhaha, magacayga saxda Cabdullah waa, ma fahanti? Burcidow, horta ani barnaamijkaaga oo ku xirnaa, waa daawan jiray, waa kula socday, ma fahantay? Hamigaygu ahaa Talyaaniga inaa joogo, laakiin xaaladda Talyaani markaa ka sheekeynaysid iyo nolosha adag, ani waa jeclahay ninka ragga nolosha adag soo mara ahay, waa jeclahay aad iyo aad, waa jeclahay mar walba, waa jeclahay inaan nolol adag soo maro, waxyaala sida adoo kale traininkaa soo marto oo kale, waxyaalahaas ninka ragga markuu soo maro wuxuu noqonaa waayo araguu noqonaa, ma fahantay?
Aad iyo aad, si fiican.
Waayo arag dhamaystiranuu noqonaa. Nin wax loo sheegayo iyo nin wax la dhahayo inta ka baxa inta ka dhaca ma noqonayo. Sharcigana wuu baranaa, wax walbana oo maaragtay oo xadgudub u keenayo, wax walba oo xaqiisa ahayn wuu baranaa, ma fahanti? Muhiimadeena waxa waaye haddii noo qorneed inaan imaano. Aniga iyo ninkii la socday wuu dhintay. Ayo iga raalli noqo, uu dhintay.
Ku dhintay?
Wallahi billahi, interviewgayga wuu ku qoran yahay Libya, wuu ku qoran yahay. Iga raalli noqo saaxiib, iga raalli noqo, because saxaraha isku dagaalay.
Adi maa dishay?
May, Libya magafaa lagu dilay. Ushisay ugu dhacayso adkaysasa u dhigana dhabteeda saan ugu soo jiifi jiray, anaa raashinka afku gelgelin jiray, wallahi alcadiim burcidow.
Lacagta muu bixi waaya saa? Maxaa loo dilay wiilka? Hal mar shaqaysidiisa nooga sheekee.
Diyaar u ahayd niyo waxa waaye dadka way kala adkeysi badan yihiin, ma fahante?
Waa gartay.
Meeshaasna waa og tahay inta markay kugu dhacdo ina adkeysatay la rabaa in ay leeyihiin loogu sii daraa shan nin madaxa loogu istaagaa, ma fahante, Burcido?
Marka ma garaacitaan bis muu dhintay?
Wallahi garaacitaan uu dhinta, haddana dhabarka buru ugu iga raali noqo, iga raali noqo. Intaasaa waxaa kusoo xasuusanaa marka saxarihii dagaalka saxaraha isku dagaalay.
Marka iga raali noqo, iga raali noqo soo dhahayo dhintay.
Wallahi iga raali noqo soo dhahay liga qaaday. Habeenkiina 8 sac waxaa leeyahay uu dhintay. Habeenkii kale waa seexan waaye, madaxaa soo qaaday, halkaasaa waxaa liiga geliya haraanti iyo tubo socoto ilkaasoo dhiigayaa. Subaxdii soo kacay iska aruursaday dhiigaygii waxaygii.
Okay saaxib, familkiisa ma ogyihin wiilka inuu dhinto marka?
Familkiisa annaga markaa caasimadda imaan annaga u sheegnay, because waxay la taagnaayeen lacagta waa soo direynaa wiilkana tus wiilkiyo meed ah. Waxaa la dhahay waa kaasaa koomu ku jira, lacagta soo dira, waa la daaweynaa, ma fahanta?
Marka ma soo direen familka lacagtii?
Waxay soo dirayaan wiilkii ilaa codkiisa aa maqlan, annaga wax ma soo dirayna dheheen.
Warni saaxib, saasaa fiican. Hadda gabara waxaa jirta lacag laga cunayo saas camalna oo ma fahamti?
Wallahi wiilka marka hooyadiis waxay dhahday wiilkayga codkiisa markaa maqlo hooyo uu idhaho lacagtaas 15,000 waa soo gelinaya dhahday, ma fahanta?
Maasha ama hooyadaas hooyo fiican ay ahayd. Nin ilaah u naxariisaa. Walaa saaxib, Liibiya dad badan ay galaafata saaxib. Liibiya dad badanaa ku maqa walaa la jino. Dadku waxay arkaan Cumaraa la dhahaa ay soo qoraan runi been waxay taa ma aqaane. Dadku maarata saaxiibo, dad badan ay galaafatay dhalinyar waxay arkaan adi iyo aniga iyo oo macnaha Ilaahay noo fududeeyey. Inta qof oo meesha ku dhimatay cid ka sheekaynaysa male iyo rafaadka meesha yaalla iyo marka Ilaah usoo fududeeya dadka, ma fahamti? Waxa waa
Wallahi xataa waxaa ka daran aniga aan soo raacay doonta, waxaa liiga soo qabtay Maalto. Wallahi 2 isbuuca jeel, isbuuca jeel ku jiray waayihii hadal iyo wax liiga haya male, ma dhinta ma nool yaa soo la dhahayo. Jeelkii labaad ka soo hadlay, waxaa dhaha waa noolaha, waa nabad qabaa.
Damn, Waa gartay.
Jeelkaasaa ku jira. Jeelka waxaa ku jira marka dad fara badan oo dadkooda xataa nambarada dadkooda iloobay, si u loogu soo waday iyo si meelba meelba soo marayeen. Dadka nambaradooda familiyadooda iloobeen, ma hayaan wax ay kala hadlaan, ma hayaan. Jeelku ku jiraa, sanaduu dhex fadhiyaa, mana la soo deynayo. Xilliga cafiskana ma la cafinayo, dadka la keenay gadaal dambe laga keenaa la cafinayo, waqtigiis meesha ku dhammaanaya. Haye, reerkaaga nambarkooda xitaa meel oo reerkaaga laga helayo nasii. Wuxuu ku dhahaa nambar ma hayo saaxiibo, waxaa sameeya ma aqaani, meeshaas sanadaa dhex fadhiyaa. Hooyadiisana waxay leedahay wuu dhintay wiilkaygii, waa meed, jeeluna ku jiraa.
Taasaa dhibanayo, nambarada may xifdiyaan dhalinyaradu xitaa familka laga wacaayo iyo waxaas, ma fahamti?
Wallaahi muhiimadda nambarka muhiim waaye familada qaarkood. Dadka qaar niyo maskaxdii xoogoo yar way isdhexyaacaysaa jugtii markuu arko ama nin saaxiibkiis meesha ku dhintoo kale markuu arko, maskaxdii xoogoo yar waxay qaadaysaa shoog, ma fahantay?
Ah, shoog, shoog.
Nambarkii marka uu shoogiya marka dhalinyarada qaar shoogiya ku jiro. Hadda wiil kale waxaa jooga caasimadda, wallahi Tripoli annaga wiila saaxiibana caawin jiray. Nambarka hooyadiis way yaqaanaan, wuuna waalan yahay. Habeenkina darbiyadu wareegaa, maalintiina dhalinyarada Soomaalida wax siiso.
Anigana meesha waxaan kusoo marnay Libiya, waxaan kusoo marnay gabar oo magafo ku jirta saa familkeedii dhanac cirka u fiiriyeen. Qof walboo meesha soo mara $100 u reebi jiray. Marka yar annaga waxaana soo dira Faysal la dhaho, aad u fiicnaa, reer Puntland. Yarkii waxuu dhahay anuu lacag kaama rabee, lacagta magafale iska bixi. Waayo moogtaa Soomaalidu 3,000 10,000 ay dadka ka qaadayaan lacagta inta badan ayagaa qaataa, laakiin ninka Liibiyaanka lacag yaraa la siiyaa moogtaa. Marka yarkaas wuxuu ku dhahay gabartii, abaayo, anuu lacag adig kaama rabee, tan oo ninka Liibiyaanka le iska bixi. Marka waxaa la samey jiray qof walboo meesha soo maro lacag soo dirsanayo 50, 100 uu u reebi jiray gabartan oo ma fahantay? So dadkuni waa la kala insaansan yahaa saaxiibow. Sidii marka ay nagu soo raacdeen oo ma fahantay? Markii dambe wixii iigu yaabka badnaa, wixii iigu yaabka badnaana waxaa waa saaxiibow, nin Soomaaliya anigu waxyaalaha aan kula yaabo waxaa kamid a maaragtay meeshaasaa ku jirnay, yaraa ku jira wuu xanuunsanaa. War saxarada macnaha wuu iska shubmay, shuman waa ka seenoo tacbaanu ah, waa la qaaday, waa la soo gogo'nay, duudkaa soo saaranay, literally caadi u qaadayna, gaari waa la saarayay meel wal. Habeenkii dambe Soomaaliya waa las dagaalaa mugti. Habeenkii dambe inta la kala baxay aa Soomaali anagoo ah waa isbaabi'inay. Ninkii aasaa ugu rafaadaynay tiimkiisuu ku biiraba. Ninkii waxaa aragnay dhahaya dila qabta. War burciido see waxa wada adiga meesha aa xal keeni lahayd wuu taagan yahay. Wallaahi billah Soomaali baasha. Laakiin walaa dadku filin ay u maleyn inaan ka sheekeynaa burciyo filin. Marka meeshaas in documentary laga sameeyo waay waxyaalaha ka jira, ma fahamta?
Intaa soo bixin dhalinyarada waxaa dhihi jiray, niyo ani waa tahriiba, war niyo laftaa ma ku tahriibi kartid, joog niyo, ninka ragga meel walba u maraayaa dhaa, ma fahante? Tahriibkan waxba ma aha niyo, ama waa dhimanaa ama Yurub waan tagaa, labadaasaa kusoo baxay, ma fahante? Burcido markaa soo baxay runtaa fiicane.
Ma macna xataa walaa ana xataa waxaan kusoo baxa ama waa dhimanay ama waa muude ama waa moode, wallahi qarsho.
Wallaahi Burcido markaa maraayay South Sudan, markaa maraayay waxaan ku iri hooyadaa war ma seexanaa lagu dhahay niyo 4 beri. Waan wacay, waxaan ku dhahay, hooyo waa nabad qabaa, intay joogtaa? War ani hooyo meelaan joogaa ayaan dhahay, war nimanaa ay wadaan kasoo dhuumay igu dhahay, because anaa wixii rabo mogtahay, waalidkayga ma aha waxa uga sheekeynaya, anaa garanaya. Burcido horta fiican, dhalinyarada hadda waxay waalidkooda uga sheekeynaya, anaa uga soo sheekeysanay. Waxaan ku dhahay hooyo nimanka qoryo wataan way idilayaan, waa baxaa ma dhihi kari, safarka dambaa soo raacaan ma dhihi kariyaan, waa la idilaa. Waxa ku dhaho ma hayo nus dollar lacag ka yar isku dilaaya dhahay, waddankan waxba ma ahanaa dhahay, Soomaali way ka daran tahay. Warooyo macaanow, khayr Allah ka dhiga, or iska raacay dhahda niyaho, or iska bax, waqtigaagaa dhimaneen.
Nin waxay ku dhahoyaan malaha dhalinyara isla soo tahriibtiin oo ku garanaya aana fiirsanayo. Marka waxay ku dhahoyaan luuqa fiiri, macnaha qofka markaada follow u ahayna qoraal uu kuusoo qoraa. Marka meesha maaragtay message requestiga ku dhifo ee akhri, dhalinyara qoraallo kuusoo qorqorayaan markaa leefkan ka baxa. Haddana Cabdalle xaabsade saab, salaada iska soo tuko, insha Allah waa joogaa, aan isku soo laabano. Saab hadda dardaarna waa haysataa, balwad iska ilaali, shantaas salaadna tuko, isku aadku weligaa kaama qaldamaayo, xitaa qosol hadduu kugu soo baxo wax waa isxalinaya.
Muhiimadda Burcidow horta alxamdulilah, ilaaha mahad iskale. Dhalinyaradana waxaa ka waaninayaa mataqaanaa, Yurub markaa soo gashaan, reer baa usoo baxdeen, reer baa usoo tahriibteen, reer baa lacag idinka soo bixiyey, guriyaa loo galay. Dadka qaarkood maanta reerkooda ma haystaan, guriga ku hoydaan ma haystaan, jiingada ku hoyanayaan asiga sugaya. Dhalinyarada qaarna wadankan markii lasoo galo waa taqaanaa Burcidow, balwad iyo dhinacaasaa loo cararaa. Balwad waxa idinma tarto. Shalay waxaa usoo tahriibta hadaf, hadafkaaga ha bedelin, go-aankaagana ha bedelin. Nin ragaa Ilaahay kaa dhigay. Haddaa gabar tahayna gabarnimadaa kusoo baxday reerkaaga uga soo baxday yeelo, oo meeshaan wax waa ka samayn kartaa. Cid ku dhihi karta male wax kama samayn kartid, cid ku cunsuriyeyn karta ma jirto, cid ku citoori karta ma jirto. Meeshaan waa shaqaysan kartaa haddiiba qof nadiif aad tahay oo maaragtay Ilaahay ka cabsanaya, Ilaahaygiis ku xiran aad tahay. Muhiimadana waxaa waaye haddii salliga nebiga aad qabsatid wax ma weynaysid. Ninka interviewga kaa qaadaya markii aad soo hor istaagtid aa leedahay subxaan Allah, subxaan Allah, subxaan Allah, Ilaahay wuu ku dhegaysanayaa, wuu kuu jeedaa, wuu ku daalacanayaa. Maanta reerkaaga waxay ku jiraan, adiga waxaa ku jirtid labay kala tahay. Iska dhaadhicin reerkaaga Afrika ay joogaan wax ma u baahno oo maanta guri la'aan ma aha, meelay seexdaan ma haystaan, adiga kuusoo go'een u go adigana oo iska dhig qofkii ragga ahaa maanta reerkiis wax u qaban lahaa. Dhalinyarada badanaa wallahi waa kusoo arkay, meelo badanaa kusoo arkay, ani istoobyo badan magacyadooda aan hadda inta ka sheegi karin aan kusoo arkay, ma fahanta? Ma aha nolosha Yurubaa imaatay, ma aha Yurub waa imaatay, laakiin wax qabashay rabtaa, fadhi lama rabo, ma fahante?
Soo wacaya 90-ga aniga leefka markaa ka baxo, qofkii isoo wacaano leef ku jira, leef markaa ka baxo baloogaa saara. Hadda waa idin sheegan, yaa la isoo wici markaa leef ku jiro. Marka xabsado, salaadaada iska soo tuko walaalkey.
Marka waxaa dhihi lahaa Shanteen waqti aan dukano. Burcido waa ku salaamaya taliya, aad iyo aad aan kuu taageeraa ilaa Libiya ilaa inta wallaahi hamigaaga saa uga sheekeynaysa ma aragtay dhalinyarada.
Holan waa imaana, holan waa imaana, waa isqabanayna, holan waa imaana insha Allah, waa soo socdaa.
Follow soo dheh, nambarkaagana ii soo qor, waa ku soo qaban doonaa taliya hadduu Ilaahay ka raali noqdo.
Walaalkey, waa kusoo dhac, follow waa kusoo dhac, wada hadli doonaa insha Allah.
Waxaa idin leeyahay Yurub waxba idinma jirto, waa imaanaysaa. Ninkuu Ilaahay u qadar wuu imaanaa, man qadar Allah maa shaa facala Allah, ma fahante? Qadarta Rabbi hadday ku qoran tahay waa imaanaya Yurub, laakiin iska dhig qofkii Ilaahay iska cabsada, diintiisa ku xiran oo mar walbana Ilaahay wax ka sugo. Haddii wax kuu soo baxdana waaw ha dhihin, caadi iska dhig, deji xaalka, Ilaahay xaggiisa u noqo, u orod Ilaahay, u soon, u salaad, alxamdulilah dheh. Ilaahay maalintaas maalin ka qayr badan waa ku hoosgeelaa maad adoodan filin. Marka dhalinyarada waxaa idin leeyahay waa idin salaama dhammaantiin. Burcidow taliya waa ku salaama adigana insha Allah. Burcidow waa is soo qabanaynaa, sharaf iyo karaamo. Taliya aad iyo aad aa kuu taageeraa, dhiirigelintaada hore u wad. Dhalinyarada annaga waa kuu dooranaynaa Talyaaniga ninka noo joogo, mas-uulka Talyaaniga noo joogo hadafkiisa.
Anaa Safiir, anaa abaaba safiirka dhalinyarada Soomaaliya Talyaani u fadhiya anigu waay, anaana isdoorta saacaddaa laga bilaabo, ragga raggooda oo dhan anaa idiin jooga meesha, ha cabsanina.
Insha Allah, insha Allah taliya, adi anaa kaaga sheekeyn doono sirta kale ii qarsoon, ma aragti Burcidow.
Ay waa wada hadlaynaa, bareefada ku wada hadlay. That's why hadda adi inaa waxyaalaha qaar u hadasha aa kugu diidaya, sababtaa waddan kalea joogtaa, moogtahay? So laakiin haddaa Talaani joogi lahaa, anu Talaani waa fahamsana, waa ku fasixi lahaa. No, hadda waxaa isleeyahay odaga maano inuu taataabsadaa, leefkuna waa maano badan yahay, ma fahmi?
Laakaa igu socoto, ma fahamtay Burcidow? Adi anaa kuu sheekeyn doono.
Waa wada hadlaynaa waaye.
Doona Ilaahay karaali noqdo. Legend waa kaa hayaa taliya.
Ay madaxdeeda, libax libax.
Ay insha Allah.